Xalqadeen waxaynu u bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Miyo, qoyska aabbaheeda si xun u galayaan. Walaasheeda ka yar iyo sidoo kale eedada aabbaheeda qaba iyo aabbaheedba horteeda lagu bahdilaayo, waxaana bahdilaysa Kaya oo walaasheeda ka yar ah. Kayana walaasheeda ka weyn Miyo waxay ku eedeynaysaa cabitaankii diyaarisay inuu yahay cabitaan loo adkeysan karin in la cabo. Mar walba waxay diyaarsan wax la cuni karin inuu yahay, maxaa mar walba sidan u tahay? Qofkii sidaas uu hadlaysana waa walaasheeda ka weyn oo aabbaheeda dhalay, ma ahan shaqaalo. Miyona koobka cabitaanka wejigeeda lagu shubo, waxayna dhahday: "Iga noqo walaasheeda, laakiin markaan dambe waa soo saxa, mid fiicana kuu keenaa." Kaya hooyadeedan waxay leedahay: "Raagelin looma baahnay, gabadheedu way ooman tahay, biyaha soo deji." Weliba hadalkaas markay leedahay, eedada si xun ay ugu dhaqmaysaa, aabaheedana waxaas dhan u jeedaaba hortiisa lagu samaynayaa, mana isku dayayo xataa inuu difaaco, asaaba raali ka ah. Kayana aabaheed waxay ku leedahay si jeejees ah: "Aabo, goormay wax baranaysaa Kaya si wax loo diyaariyo? Maba isku xishoonaysa miya iyadoo iga weyn ina sidan u dhaqmayso? Sidoo kale famiga Samariya kasoo jeeda, famil qiimihii sare, ixtiraam badan, waaba ka xishoonaya inay familkeena kasoo jeedo. Aabo, yayna ceebeyn inay taagan tahay." Idan walaasheeda waxaasoo dhan Miyo markay dhahooso waxba kama dali karto inay dhegeysato mooye. Miyona ma ahan gabdhaha hadalka badan, waa gabadh iska maskiin oo iska degan. Saasay taa wax walba aabaheeda ka sugtaa, aabaheedana asaaba shaqaalo kale gabadh ugu dhaqmo, guriga sidii shaqaalo kale ay ka tahay. Maalinta xigta waxaa imaanaya nin maalqabeena Shiyoshi loo yaqaano. Ninkaasna wuxuu u imaaday Miyuu aabaheeda inuu la kulmo. Miyana ayadoo shaqaynaysa marwiyaasha shaqaalaha guriga jooga waxay ka maqlaysaa iyagoo dhahayaan in mudane Shiyoshi u imaaday, wiilashiisna u guuriyo gabdhaha saaxiibkiisa dhalay. Waxayna leeyihiin Kaya iyo Miyo labadooda midaa la dooranaa, laakiinse ayaga badan waxay iskugu raacayaan in Miyo aabaheedu dooranayo Kaya inuu u guuriyo, sababtoo ah Miyo waxaa loola dhaqmaa sidii shaqaalo oo kale. Saas ay tahay gurigan shaqaaluhu ku badan yihiin kuma yara. Shaqaalayaashana Miyo intay ka yaqaanaan waa gabar wanaagsan, marka aabaheed sababtoo saan ugu dhaqmaayo ayaga xataa ma yaqaanaan. Markaas gudaheedana mudiriinta shaqaalaha imaanaysa waxayna leedahay: "Shaqadiina qabsada ee sheekada joojiya." Markaas kadib daawada Miyo iyadoo shaqada nadaafadeeda sii wadata waxaa u imaanaya yar lagu magacaabo Koji. Kojina wuxuu leeyahay: "Mar walba aa ku imaado Miyo, adoo shaqa heesle ku imaada, runtii gabar dadaalaya tahay." Wuxuuna ku leeyahay: "Aniga aabaheena waxaa u imaanay in aabbaha la kulanno, waxaana u imaanay inaan ka wada hadalno arrin muhiim ah." Ayadana Miyo siday u muuqato yarkan waa yar mar walba soo booqdo ka hesho. Kojina markaas wuxuu leeyahay: "Miyo, haddaa wada fadhiisana ka waran beerta sida mar walba u fadhiisan jirnay? Waxaa rabaa maanta waxba inaan ku tuso." Markii wada fadhiistaan wuxuu soo bixinaa shukulaato, wuxuuna ku leeyahay: "Shukulaatada adaa kuugu talagala, walaalkii weyna meel fog ka keenay, badana lama helo ee Miyo dhadhami." Ayadana markay dhadhamiso dabcan way dhoolcadaynaysaa. Kojino marka u horeyso arkaya Miyo dhoolcadaynaysa wuxuuna leeyahay: "Haddiiba intaas yar kaa dhoolcadaysay, shukulaatadan dabcan waa mid dhankayga qaali ku ah, hadda kadib anaa soo badsanaayo." Wuxuuna ku leeyahay: "Miyo, waxaa rabaa inta cimriga ka dhiman inaan kula noolaado, inta farxad ku sii karo inaan ku siiyo." Sida u muuqato yarka Miyo waa jecel yahay, wuxuuna ku leeyahay: "Wax walbaa kuu samaynaa si farxad aan kuu siiyo." Miyona aad ugu farxda midaas, waxayna ku dhahda: "Hadalkan oo kala wanaagsan weligay laguma dhihin." Habeenka markii la gaara Miyo ayadoo qolalka nadiifinaysa waxay maqlaysaa Kaayo dhehayso: "Aabo, waxaa u baahanahay libis cusub oo iskuulka ku aadayo. Libiska muddo 2 isbuuc dhanaa haystaa, libis cusub waa u baahanahay." Aabaheedina isii dhehayso wuu ogolaaday inuu dhar cusub usoo iibiyo gabadhiisa. Miyona midaas markay maqashay way ka murugooto, waayo dhar cusub ee hesh waxaa ugu dambeysay sanadooyin ka hor. Dharkay gishantani waa dhar hooyadeed ka dhaxashay oo xanuun badanna midaan. Miin ayadoo bixi rabta aabaheeda waa waca, wuxuuna leeyahay: "Miyo, biri maxaa samey rabtaa?" Idan waxay leedahay: "Waxna aabo, kaliya guriga inaa hagaajiyo." Asigana wuxuu dhaha: "Waayahay, laakiin beri isdiyaari, martiyaana soo booqanaysa." Ayadana Miyo habeenkii o dhan isweydiinaysay, waayo marka u horeysa waayo aabaheeda midaan uu ka dalbanayo marti imaanaysay, waxyaabahaasoo kale weligiis agtiisa taa kama soo dhawaysanin. Halka Kaaya midaas uu sameynayay, wuxuuna isweydiinaysaa beri Kojo maa soo doonanayo. Sheekada sidaasay u eg tahay, haddii midaas dhacdan waxay noqonaysaa Miyo marka u horeysay banaanka u baxayso. Subaxii markii la gaaro Miyo waxaa arkayna shaqadeeda ku jirta iyo sidoo kale gabdhaha guriga ka shaqeeya. Markaasna Kaaya jikada imaanaysa iyadoo hooyadii raadinayso, waxayna arkaysaa Miyo oo dharkeeda wasaqaysan, sidoo kale wejiga wasaq ugu taala. Kaayana aad ugu jejesaysa, wayna ku qoslaysa, waxayna leedahay: "Miyo, arag hee, sidan uu qurux badan tahay. Adiga waxaa ku fiican tahay weligaa sidan inaa ahaato. Martiyaa noo imaanayso, martida san hadday kugu arkaan aaday ku qoslayaan. Soo ma ogeyd kulankana inaa kamid tahay loo baahan yahay? Soo diyaari, soo noo qabayso, dharkana meeqa sana wadataa, waa kaa naxa ay taagan tahay, dhar fiican soo gasho." Miyo bahdilaada mar walbay la kulantaa. Ayadana waxay leedahay: "Waayahay walaasheeda, sidaasaa sameynaa." Markaas kadib Miyo iyadoo guriga banaankiisa nadiifinayso ayaa Koji imaanayo. Yarkii maalubu soo booqanayay. Miyon inta umaatay waxay leedahay: "Koji, maanta dhar nadiifa gashan tahay, aada ugu soo baxaysa oo qurux badan tahay, maxaa dhacay?" Asigana wejiga asigoo bedelaya wuxuu leeyahay: "Aabbahaaga maanta inaan la kulmo u imaaday, arrin muhiima ka wada hadli rabnaa." Wuuna kasii tagaa. Miyon waxay isweydiinaysaa: maanta maxaa ka qaldan aabahiina, sababta uu la kulmaya maxay tahay? Kojina aad u caraysan yahay wejigiisa sida ka muuqato. Markaas gudaheeda Miyo gabdhaha shaqaada meeka inta u maatay waxay leedahay: "Aabbaha kuu coy, waa inaa u tagtaa." Ayadoo Miyo iyadoo warsan ordayso kulanka ka dahday, aabbahadan kuu qilina isdhehaysa goobta imaanaysaa. Ayadana irid intay istaagtay waxay maqlaysaa Koji hadalkiisa, waxayna is leedahay: "Aabba maanta wuxuu damacsan yahay inuu Koji ani ii guuriya." Midaas aaday ugu farxaysaa. Sidaas ay tahay way kala labaynaysaa, waxay is leedahay: "Aabbaha kalkoonintaas dhan kuma jirto, midaas kuma samaynayo." Kaayna iridda markay furto madaxeedii hoos geysay, waxayna aragtaba Koji iyo Kayos ag fadhiyaan. Arrinka ay kala labeynaysay waaba rumbo, Koji iyo Kaya waa la isku guuri rabaa. Kojina asigoo murugsan oo geesgees usoo fiirinaya waa ka muuqata waxba inuu samayn karin. Aabaheedana wuxuu dhahay xididka saaxiibkiisa asiga inuu xoojinayo oo gabadhiisa u guurinayo wiilkiisa Koji. Gabadheeda Kayana waxaa u guuriyey familka Tasuyoshi. Miyona midaas markay maqashay aaday ugu xumaatay, waayo yarka keliya farxad ay ka helaysay walaasheeda loo guuriyey. Ayadana Miyo midaan way filaysa, waayo gurigan waxaa loo dhaqmaa sida shaqaalo kalaa, macquul maahan aabaheed inuu farxad siinayo. Mar walbana Kayo xiiseeya, ayada maba kala jeclo. Laakiinse Miyo way yaabaysaa, waayo aabaheed wuxuu Leeyahay, waxaa rabaa Miyo inuu ku guuriyo familka Kodo. Dharkaagii alaabtaada waa inaad diyaarisaa, halkaas waa inaa aadaa, familkaas hadda kadib ka tirsan tahay. Kaayna midaas markay maqsho aaday u farcaysaa, waxayna leedahay, nin caalamka guursanayay waa ku dhactee. Familka Kodo waa famil taajir ah, weliba familkeena ka awood badan, laakiin maxay ku taalaahe familkaas iyo sidoo kale ninkaasba waa famil xun oo naceeb iyo musiibo badan lagu tilmaamo. Qofkii loo diro xaggaasna si xun ay ula dhaqmaan. Miyona sida inta lagu dhaqmo si ka darna loo dhaqmayaa oo ayada midaas ka murugto. Miyo qalbiga ka jabay. Eedadeeda aabaheeda qaban waxay ku leedahay, Miyo, gabar adiga noocaada oo kale familkaas maba u qalanto, laakiinse waa nasiib badan tahay, kheyra kuu rajeynaya eedo. Miyona way qaracmatay hadallada la dhahaayo, qalbigeeda sii dhaawacayo. Walaasheedana hadalka weli waa kusii xumaynaysaa. Waxay leedahay, maalmo ilaa intee ku adkaysan karaan? 3 beri, 4 beri, ma aqaano, laakiinse waa ku raaxaysanaya ay taagan tahay. Oo walaashaada jabkada ku raaxaysato waa wax lala yaabo. Aabaheedana wuxuu ku leeyahay, isla beriba waa aadaysaa, caawa alaabtaada sii toosiso. Koojina intuu bixin, Miyo inta u tago wuxuu arkaya keligeeda roobka inay istaagsan tahay, wayna ka muuqataa Miyo inay aad u murugsan tahay. Markaasna wuxuu soo xasuusanaya inuu midaan isku dayo inuu wax ka bedelo. Aabihiis wuxuu ku dhahay, aabo, ana Miyo jeclahay, sababta ani ii guurinaysa Kaya maxay tahay? Aabihiisna wuxuu ku dhahabo, ani ninkaas waa ixtiraamaa, saaxiibkayga waa, waxaan rabaa gabar la ixtiraam inaan ka guursado, ma ahan gabar sidii shaqaalo kale ula dhaqmaan. Familkeen maa inaa ceeb u kanta rabtaa? Koji wuu isku dayay midaan wax inuu ka bedelo, laakiin wuu ka bedeli waayey. Markaasna Miyo waxay ku sugnayd geedka hooyadeed mar walba ku harsan jirtay. Saas ay tahay geedka xataa way ka jareen. Hooyadeedu way dhimatay, markii dhimataa saan loola dhaqmay, laakiin intay nooleed geedkaanay ku harsan jirtay. Geedka xataa xasuus ahaan hooyadeed ku xasuusanayd xataa way ka jareen. Koojina markasta uu imaado dhib asigoo ilmeynayo murugsan wuxuu leeyahay, igaraala noqmiyo kasta waxna kuu qaban waayey, waxba samayn waayey. Miino markaas waxay leedahay, sababta dembi isku saaraysa maxay tahay? Midda adiga wax qalad kuma lihi, adigana ma ahan qofka sidaan igu sameeyey, laakiin qadarteedu way qoran tahay, laga yaabo ninka aadayo ina farxad ku helaayo. Kaya markaas kore ka hadlaysa iyadoo dhowr cadaynaysa waxay leedahay, Koji, wax ma hadda kadib inaa la hadasha ma ahan, qofka guursan doonto waa aniga, ee midaas waa ina ogaataa. Subaxii markii la gaaro, Miyo dharkeeda diyaarsanaysaa sida u baxdo. Markaas waxaa u imaanaysa mudiirada shaqaalada, waxayna ku leedahay, aabbahaaga dharka ii soo dhiibay, wuxuun ugu talagalay ninkaada markaa aadaysid inaa gashatid. Digniin fara badan way ka siinaysaa familka Kooda, waxayna ku leedahay, familkaas iyo ninkaasba waa famil manaxayaal aan naxariis aanan lahayn oo si xun dumarka ula dhaqmaan. Adigana wax walba ay ahaato waa inaad dejisaa si familkaas ula noolaato si degan, noloshaadana nabad ay ku noqoto. Waxaana kuu rajaynayaa, Miyo, nolosha mid ku qurux badan inaa hesho. Miyona wejigeeda argagaxa ka muuqato. Haddii sii baxaysa xataa familkaasi aadi lahayd, xataa cabsi maa lagu sii beerayaa, waaba lagasii cabsiinooyaa. Laakiinse midaas xaqiiq ah, familkaasna xun yihiin in la sheegaayo. Ninkaasna intaasoo dumar soo buriyey, dumar badan isfahmi waayena si xun ula dhaqmay. Miyona ayadaa ku xigta, ayadana runtii aaday u murugsan tahay. Dharkii qaadi lahaydna hooyadeed ka dhaxshay dhammaantoodna waa la daadiyey, waxaana daadisay eedadeeda. Wax fiican ee hore u qaadata xataa uma reebin. Miyona intay haysata markays diyaarisay, sidoo kale dharka aabaheed soo siiya soo qaadatay. Iridda xataa markay soo baxaysa gurigeeda qof wadacinaya xataa ma aysan helin. Miino intii safarkeeda ku jirta waxay soo xusuusanaysaa ayada markay yareed iyo sidoo kale hooyadeeda aad ayada u ekayd. Hooyadeeda markay geeriyootay, aabaheeda wuxuu soo guursaday marwo kale, laakiin marwadaas si xun ay ulu dhaqmaysay. Weliba hooyadeeda 4 jirkeeda geeriyootay, marwadana si xun ay ugeli jirtay yaraanteeda. Miyona familka Kooda markay degan yihiin markay imaatay, waxayba arkaysaaba meel weyn inay degan yihiin, dhul weyn oo magaal ka baxsan, gudihiisna aad u weyn yahay. Gurigana markay gargaraacdo waxaa ka furayso marwada shaqaalada qaasta ah loo yaqaano Yuri, waana marwada Mudane Kodo aad u faraxsan yahay. Aad u farxaysaa markay aragto Miyo, islaamaysaa, waxayna leedahay, Mudane Kodo, gabadha uu guursara waa ahay ee marwadeeda waa ku salaamay. Yurina aad u farxaysaa gabadhan ixtiraamkeeda sida u dhaqmayso aad ugu helaysaa, waxayna leedahay, Mudane Kodo aad u farxaya ixtiraamkaaga doo arko. Markaas kadib marwo Yuri fadhigiisa soo gelinaysaa Miyona, waxayna leedahay, Miyo, Mudane Kodo, gabadhii kaa soo diray waa aniga. Madaxeedana hoosay geynaysaa sidii gurigeeda u dhaqmi jirta oo kale dhaqankiiya wadataa. Asigana Kodo maba kala jecelaba, ma fiiriyoyo xataa hadalkeeda, xataa ma dhegeysanayo. Miino madaxeeda hoose u yeelaa ilaa asiga ugu jawaabayo. Markaasna go'aan ku gaara inuu soo fiiriyo. Markuu soo fiiriyo la hadlo, Miyo way la yaabaysaa ninkan siduu u qurux badan yahay. Kudowga argagax lagu tilmaamayo manaxa ah ma ninkaana saa u qurxun, indhihiisna sidii dayaxoo kale u ifaya leedahay. Asigana magaciisa isku sheegaa, wuxuu leeyahay, magacaygu waa Kodo. Laakiin Miyo quruxdiisa ku tagtay, fikir uma hayso inay hadalkiisa dhegaysato xataa. Markaasna wuxuu ku leeyahay, gabadha adayliga kaa soo diro inaa guursa lahay ma adiga? Ayadana waxay ku leedahay haa. Markaasna wuxuu ku leeyahay, waa inaad dhegaysataa marka hadal walba aan ku dhahayo, wax walba afkayga kasoo baxo, si walba ahaado waa qaadanaysaa. Wax walba aa ku dhaho hadalka ma keenaysid, ilaa heer xataa haddaan ku dhaho xataa isdil waa isdilaysaa, dhima haddaa ku dhaho waa dhimanaysaa, bax haddaa ku dhahona waa baxaysaa, wax walba waa samaynaysaa. Midaas ma ogoshaa inaad samayso? Ma qaadanaysaa? Ayadana markaas waxay ku leedahay, haa mudane, wax walba ay dhahdo waa samaynayaa, xataa nafteeda aa ku waayey, inta cimriga ka dhiman hadalkaaga waa qaadanayaa. Kodo hadalkaas markuu maqlay wuu yaabay, waayo hadalkuu filayay maba ahanba. Gabar walba loo keeno hadal walba kulkulo ku dhaho waa isku daldalsoomi jirtay, horeyna ka caloowi jirtay, laakiinse midaan waaba degan tahay, wuu la yaabo runtii. Isdil xataa haddaa dhaho ma samaynaysaa? Maya, midaan beenteeda waaye. Markaas kadib Yuri qolkeeda u hagaajinaysa waan u geynaysaa, waxayna leedahay.
Marwo Miyo, adiga markaa ku fiirsha aada u wanaagsan tahay. Gabdhaha gurigeena imaanaya sidan oo kale ma ahayn. Adiga waa ogahay inaad isweydiinaysid mudanakooda inuu aad u xun yahay, dadka bannaanka o dhan sidaasay dhahaan, waa sida laga aaminsan yahay loo arko. Laakiinse si yaqiin haddaa u fiiriso, mudanakodo qof ka wanaagsan ma lahan, qalbigiisa waasic waaye. Midaasna adiga arki doonteed ee iska naso hadda. Miyona markaas way jiifanaysaa, weliba aaday u daalan tahay, waxayna leedahay: aniga inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay midaas muhiim ma ahan, ee waxaa muhiima ina qadarteeda aa qaato. Aan xil walba diyaara u ahay guriga inaa ka baxo, waajibkayga anoo gudanayay guriga inaa ka baxo anaa diyaar u ah. Markaas kadib Miyo waxay soo xasuusanaysaa yaraanteeda aabahooda qol gelinayo labadoodan. Kaya Miyo taxaan uu ka qaadayo, wuxuuna leeyahay: sanduuqan aan furaayo waa inay isha ku heysiin, waxay aragtiin waa inaa iisoo sheegtiin. Sanduuqana markuu furo waxaa kasoo baxaya wax loo jeedino ruuxaan ah, waxaasna marada raadkeeda laga dhex arkaayo. Waxaasna waxaa arkayso Kaya oo keliya, Miyo ma arkayso. Kayna waxay leedahay: aab, waxaan igu soo socda iga qabo, waxaan muxuu yahay? Ayadoo markaas isku darsoomaysa aabaheed inta umad wuxuu leeyahay: Kaya, waa awoodaa miya inaa aragto? Middan waa farxad weyn gabadheeda, mustaqbalkana awood fara badan ay yeelanaysa mucjiso ah. Xabadka gashto Kaya aad ugu farxay. Maalintaas gudaheeda aabaheeda ma uusan kala jeclaanin, Kaya aad u jeclaaday. Labadoodan si loola dhaqmayo way kala duwanaatay. Miyo waxaa loola dhaqmaa sidii shaqaale oo kale, halka Kaya loogu dhaqmaya sida boqortooyo kale inay kuwii ka tirsantahay la tusaayo. Waxaasoo dhan aabaheed wuxuu u samaynayaa qudrada ay leedahay iyo ruuxaanta ay arkayso. Familada waaweynkana badanaa carruurtooda qudraday leeyihiin, xataa aabayaashooda. Marka Miyo weligeed qudrad aabaheeda kuma arkin, mana kala jeclo, jecelna uma qaadayo. Markaas gudaheeda Miyo hurdiga kasoo kacaysa, waxayna arkaysaa waxaasoo inuu ahay riyo oo keliya soo xasuusanaysay. Xalqadiina koowaadna halkaasina ugu eg tahay. Daawade, taxanahan sidoonu leeyahay xalqadiis ilaa heerku awood badan yahay caadi ma ahan. Miyo guriga ma lagu burin doonaa? Guriga haddii laga buriyana intee aadaysaa doonaa? Wax walba waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socta. Miyo riyada qabdaneed markay aragtay ayadii walaasheeda aabaheeda wax jini tusaayo, walaasheedan ay aragtay laakiin ayada arki weysay. Xusuustaasna goor hore ahayd, laakiin Miyo riyo ahaan mar walba u aragtaa. Ayadana waxay dhahday: ma riyadii oo kalema mar kale iisoo laabatay? Habeen walba ku yaroodaa Miyo ayada habeen walba riyo nooc kale aragtaa, habeen eeba riyoonin maba jiraba. Waxayna leedahay: waa inaa sameeyaa gurigan waxaa ku faa'iideynayo, saan inaa u jiifa ma ahan. Markaas gudaheeda jikada intay u dheelmatay wax walba intay samaysay quraacda diyaarinaysaa. Marwa Yuurina markaas soo kacda waxayba aragtaba Miyo wax walba inay ugu horumartay, ayada hagaajisay ee quraacda wax walba samaysay. Markaasna waxay leedahay Marwa Yuri: ma isdhehayninba Miyo ilaa heerka inay fircoon tahay. Miyona waxay leedahay: marwadeeda, iga raali noqo, adoo kaa dalbanina waxaan sameeyey. Wayna raargelinaysaa, laakiinse Yuri waxay leedahay: gabadheeda waxaas looma baahno, ani inaa hela gabar i caawiso waa u baahnahay, aadaaba ugu faraxsanahay la joogitaankeeda runtii. Markaasna quraacdeeda markii fiirso waxay leedahay: gabadheeda cunto kariska aada u taqaantaa, yaa ilaa heerkan kusoo darbiyeeyey. Aaday u farxaysaa, waxayna leedahay: mudan Kodo hadduu arko runtii aad ugu helayaa. Kodona marka hurdada soo kaco, Marwa Yuri waxay leedahay: quraacda maanta yaa diyaariyey? Miyo diyaarisay? Mudana quraacda maanta haddaad dhedhamisid waa la yaabaysaa, Miyo cuntadeeda aad u mac yahay. Asigana Miyo inta u wac wuxuu leeyahay: agteeda soo fadhiiso, waxaan kaa rabaa marka hore inaad i dhedhamisid. Miyona waa la yaabaysaa su-aashiisa wuxuu ka wado. Asiga inta soo booda wuxuu leeyahay: waa u jeedaa inaad dhamisid ma rabtid, waxaan rabtay inaan cuntaa ku dhinto soo maahan? Midaas waa naag walba waxa lagu yaqaano guriga imaata, anigana lagama yaabo quraacda inaa afkeyga saaro. Markaasna uu iska sii baxaa. Miyona aad inta ula yaabto maskiinta hadalkiisii sidoo u dhaqmay, waxay leedahay: xataa quraacda xataa si walba u diyaariyeen, si niyada wax walba ugu sameeyey, xataa lagama yaabo qof aniga ii qaabilayso ilaa heerkana xunaha miya? Miyo qof si xun haddii ulu dhaqantaa qofka ma eedeysan, nafsadeeda eedeysaa, waa sida ayada u samaysan tahay. Markaasna waxaa arkayna Kodo shaqadiisa imaaday. Kodo waa sarkaal ciidamo urur qudrad leh ruuxaanta ku uwaarsadaan ka mid yahay. Wuxuuna ku leeyahay: dhallinyarada dhammaantiin waa qudradda aa leedihiin, waa inaad kor u qaadiin. Halkan ma ahan mee qof aan sixir samayn karin inuu joogo. Markaasna Kodo yar caawihiisa hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: awooddan qudradan aan leenahay waxaa waaye qof walbo bini'aadan wuu leeyahay, xataa adinka. Xataa qofka lehna si qaldan haddoo u isticmaalo, sharciga wuxuu amraa in la xiro bataatanba. Laakiinse anagu markiina loo fiiriyo shacabka ku difaacnaa. Waxaa jiro jinniyaal iyo sidoo kale dad qudradaas iska leh dadka shacabka ku dhibaateynayo, anuguna waxaa u adeegsanaa dadka si shacabka ugu difaacno. Mida wuxuu leeyahay inta soo boodo: maxaa waa jinniyaasha in ruuxdan laga sheegayo xunxunka intay joogaan? Kuwaan khuraafaad lema nafta nooga qaadooyin. Sidoo kale bini'aadan maa sixir samayn karo, beenay noo sheegooyin. Markaas Kodo sixirkiisa toos sameeyo, sixir baraf ah oo alwaxyada mid ka mida ku dhufana, wuxuuna leeyahay: wax walba indhihiina waa ku aragtiin, adinkana waa leedihiin, sidaas liajligeed waa inaad baratiin si loo isticmaalo. Sidoo kale ruuxyaasha ama jinnada xunxun xiliyadan waa yaraadeen, laakiinse anugu kama joogsanayno, xil walba waa imaan karaan dadkaas, wayna soo weerar karaan. Markaas gudaheeda Kodo asigoo xafiiskiisa fadhiya oo iska degan cawiis uu maanay wuxuu leeyahay: maanta maxaa kaa qaldan, Kodo? Maanta muudkaaga ma wasaxsanbo, dhallinyarada si xuna ula dhaqantay ee ii sheeg maxaa qaldan. Markaasna Kodo warqadiisa tiimbaraha ku dhufanooya, mana la hadlooyo. Markaas yarka wuxuu leeyahay: oo sida ila tahabo gabadha aa guursa rabta muudkaaga saan u gasha miya? Kaalay kaalay, ilaa heerkaa may gabadhaas wanaagsan tahay saan kuu saamaysay? Meeqa gabdha imaa jirtay saan ma ahaan jirinbe? Markaasna Kodo yarka inta ku xanaaq wuxuu leeyahay: nolosheeda gaarka ada shaqadaada ma ahan, waa ina shaqadaada gudataa. Markaasna wuxuu soo xasuusanaya inta soo bixin Marow Yuri oo dhehayso: mudane.
Mudahayga Kodo, ma ahayn Miyo ilaa heerkaasna ugu dhaqanto. Gabadha cuntada way ku dadaashay, saako alisi u soo kacday, si juhdigeeda ku samaysay. Adigna maahan sidaas khaldan inaa ugu dhaqanto. Aydan anaa ka hubo waa gabar wanaagsan sida u muuqato, sida gabdhaha kale ma ahan. Wuxuuna leeyahay, ani weligeyga ma arkin Marwayuuri gabdhaha imaanaya gabar kamida difaacayso, gabadhan maxay dheer tahay? Kodo runtii midaasoo la yaabay. Markaas gudaheedana Miyo guri iyadoo joogto ka fikirayso sida maanta loola dhaqmay, waxay leedahay, xili walba diyaar ah u ahay inaan gurigan ka baxo, hadduu asiga i buriyay anigaaba diyaar ay taagan tahay. Markaas gudaheeda waxaa arkaynaa Miyo aabaheeda sidoo kale Koji is ag fadhiyaan. Miyo aabaheedna wuxuu ku dhahoyaa, wiilkay, guriga xilligaa rabtaa imaan kartaa, hadda kadib qoyskeena waa ka tirsan tahay. Isagana weli aad u murugsan yahay. Markaasna wuxuu arkaa Kaayo bursadeeda wadata, wuxuuna leeyahay, ana kula qaadayo. Asigoo alaabteeda wada wuxuu arkaa Miyo qolkay degnaa jirtay, wuxuuna leeyahay, Miyo, qolkan may degneed aaday u yar tahay, ayada guriga markay joogi jirta xataa si fiican uma dhaqmi jirin, haddana hadday ka buriyeen xaaladay ku sugan tahay, ani wax walba ha dhacdo Miyo waa inaa caawiyaa. Markaas kadib Kodo asoo gurigiisa imaad wuxuu arkaabo Miyo aylid ku sugayso oo madaxeeda hoos u dhigayso, waxayna leedahay, iga raali noqo, ma ahayn anigoon ii weydiinin inaan quraac iska diyaariyo, midaas waa ku qaldanahay, waana ku saxsan tahay naaga aqoonin in cunto ku kariso, midaas khalad waaye, laakiinse mudanahayga waxaa xaqiiq ah ani cuntada wax sun ah kuma darin. Haddana caawa cashada waxaa samayso Marwayuuri ee aniga ma samaynin, ee mudanahayga iga raali noqo. Asigana Kooda markaas wuxuu ku leeyahay, anigu waa ogaa cuntada inay sun ku jirin, laakiinse qof aan ani aqoonin aan barin cuntadiisa ma cuno. Markaas kadib asigoo casheynayo Miyo mar walba wuxuu ka dalbaday agtiisa inay fadhiisato, laakiinse wuxuu arkaya ayada cuntada inay cunayn. Wuxuu leeyahay, aawa cashadaada adiga, Marwayuuri kuma diyaarin miya? Ayadana waxay leedahay, sidaas ma aha, laakiinse xilliga cuni lahay lama gaarin, waa inaa marka hore waajibkayga gutaa, markaas lee waaye. Asigana cashihiisa markuu dhammaysto wuxuu leeyahay, waa inaa qabaystaa. Markaasna waxay leedahay, intaa qabaysana ka hor mudanay waxaa u baahanahay biyaha inaan ku kuleeyo. Kooda wuxuu leeyahay, looma baahno midaas, waqtiga kaa qaadanaysaa, laakiinse aniga awooda qudradeeda inaan ku kuleysan karo biyaha, marka looma baahno. Miyo markaas intee murugday waxay leedahay, ani wax qudrad ma lihi, wax faa'iida uma keenayo Kodo, guriganna ilaa hadda wax faa'iida ku leeyahay ma lahan. Markaas kadib Miyo iyadoo jikada nadaafitaankiisa ku jirta ayaa waxa u imaanaya Kodo, wuxuuna ku leeyahay, iraal noqo, saaka cuntada aad diyaarisay inaan cunin, midaas waa kaa raaligelinaya. Miyona midaas markay maqashay aad u yaabtay, waayo mabuu ka filinayn Kodo midda inuu samaynayo. Markaasna wuxuu ku leeyahay, Marwayuri waxaa laga yaabaa beri inay soo daxdo, saas la ajligeeda waa in adigu ku dheelmataa jikada, quraacda aad samaysaa, midaas waa kasoo bixi kartaa soo maahan? Miyona oo aad inta u farxday waxay leedahay, mahadsanid, waajibkaas waa gudanayaa, balan waa inaa soo kaco. Ayada aad ugu faraxsan tahay Kodo midda inuu samaynayo, kalgaceylka ugu dhaqmaya, midaas midaa filayn maba ahayn, laakiinse fursadan iyo farxadan ee heshay midaa miday ka faa'iidaysanaysa waaye. Markaas Miyo iyada mashquush ku jirto waxay soo xasuusanaysaa Marwayuri oo dhehayso, Miyo, mudane Kodo dadka banaanka oo dhan si qaldanay ka aaminsan yihiin, laakiin asiga ahaan qof wanaagsan waaye, qalbigiisna aad u wanaagsan yahay, adaana arki doontid. Miyona midaas way aragtay, waan xaqiiqsatay. Markaas kadib waxay soo xasuusanaysaa waxaa jirta mar hooyadeeda waxay iska lahayd markay weyso waxay weydii jirtay marwo shaqaale ayada ka taxadari jirtay. Marwadaasna waxay dhihi jirtay, hooyadeeda waxay iska lahayd aaway? Waa waxyaabaha keliya hooyadeeda ku xasuustay yaa iga qaatay. Ayadan marwaxana waxay u sheegi jirtay in eedadeeda ka tuurtay. Miyona waxay dhihi jirtay, ani maya kama yeelaya, eedadeeda oo tagaya waana kasoo qaadanaya. Hanuun way ugu dihi jirtay, laakiinse Miyo markay u tagto eedada si xun u geli jirtay, qolkay kusoo xiri jirtay, qol mugdi qaab looga baxsan ay lahayn. Waxayna dhihi jirtay, sidaas ma anigu hadlaysaa, waa ka shalaynaysaa, wayna dili jirtay. Waxaas dhan markay la sameynayna Kaaya xataa halkaas way joogtay. Ayadana shana hooyadeeda ku shalaysan jirtay gacanta ku haysatay dhul ku dhacay oo eedadana way ku istaagtay, wayna ka jebisay. Waxayna ku dhihi jirtay, ilaa edab aa ka yeelanayso qolka mugdigana ku dhex juraysaa. Ayadana Miyo aabaheeda u qeyli jirtay, laakiin aabaheeda waa iska ognoor gareena, maba kala jeclaba, qaboob iyo sidoo kale xaasidnimo midaas u samaynayo oo gabadhan oon rabin u samayn jiray. Hurdada markay ka kacdo waxay arkaysaa mar kale inay qarow ay aragtay oo habeen walba qarow ay arkayso, habeen walba waa qarow cusub, xusuusaheeda hore dhibaato loo geysan jiray arkayso. Markaas Miyo jikaday ku jirta iyadoo quraacda diyaarinayso ama Maryuri imaanayso. Maryurin waxay leedahay, aad ugu faraxsanahay jikada in adiga soo hamarto shaqada heesa. Miyo waxay leedahay, Marwo, adi maanta soo fasax ma ahaynna? Iyadana waxay leedahay, midaas yaa kuu sheegay? Miyona waxay leedahay, waxaa ii sheegay mudane Kodo, wuxuuna ii sheegay maanta in adi soo daahayso, sidaas ajligeeda wuxuu igu amray quraac in aan sameeyo. Maryurin waxay ku dhahay, midaas inaan maqlo aad ugu faraxsanahay hadduu midaas ku dhahay adiga. Miyo, mudane Kodo aadow kaaga helay, mar dhunuu ku jeclaan doonaa, gabadh asiga u qalantana runtii adiga waay Miyo. Markaas kadib Maryuri quraacda way la diyaarinaysaa, wayna ku caawinaysaa. Mudane Kodona markuu soo kaco quraacda soo fadhiisto, Miyo waxay ka welweleysaa maanta ma ka tagi doonaa mase ma iska dhaafi doonaa? Kodona wuxuu leeyahay, adiga xataa quraacda waa soo diyaarsata soo maahan, waa inay isla cunteenaa. Marka Miyona markaas waxay sugaysaabo markuu dhadhamiyo wuxuu ka sheegi doonaa, falcelintiisa u dhararsan tahay. Asigna Kodo markuu dhadhamiyo wuxuu leeyahay, quraacda maanta aad u mac yahay, weligii quraacdan oo kale maba cunin, dhadhankiisa waa ka Runtii Miyona midaas markay maqasho, daawaday, way isku dardarsoontay, qalbigeedu wuu qaboobay, aadayna u ilmeysay. Waxayna ku dhahday: "Mahadsanid mudanahayga, sidoo kale iga raali noqo." Asigana markuu arko wala yaaba, wuxuuna ku dhahay: "Adiga raaligelintaada mar walba waxay u badan tahay, raaligelinta badan ma fiicna, iska dhaaf. Anigana kaama xumi mana kaa xanaaqsani. Marka madaxaaga hoosta ageynaysid, sidoo kale raaligelintan aawadid iska dhaaf, iska jooji." Markaasna wuxuu leeyahay: "Maxaa la oynaysaa?" Ayadana waxay leedahay: "Waa markii ugu horeeyey saan lagu mahadcelinayo, sidaas la ajligeeda ilinteeda waa ceshan waaye mudane, aad u mahadsan tahay." Kooduna markaas wuu yaabaa, daawaday, aada u yaaba, wax badanna wuu isweydiinaa. Wuxuu leeyahay: "Gabadhan wax badanay qarinaysaa, dhibaato fara badanna waa loo geystay siday u muuqataa, mana u eka gabar qoys taajiriin ka soo jeeda. Xogtaliisiina way saxsan tahay, gabadhan qoys macalqabeen ay kasoo jeedaa. Marka intee wax ka qaldan yihiinna? Aniga wax badan waa inaa gabadhan ka ogaadaa." Oo Koodu wuxuu bilaabay Miyo wax badan inuu iska weydiiyo. Asigana gabadha dhibaatada soo marta maba ogaba. Wuxuuna leeyahay dharka ee haysato wuu xadidan yahay, dharka haysatana aad u jejeexan yahay. Way ka muuqataa gabadhan gabadh dhibaato soo marta inay tahay, jirkeeda iyo siday u muuqatana waa gabadh mar walba jikada ka shaqaysa, howlaha ku badan yahay. Marka waa inaa wax walba soo ogaada. Asigana marka soo bixiro, Maryuri wuxuu ku leeyahay: "Eedadeeda waxaan ku weydiinaa intay wax ka qaldan yihiin gabadhan qoys maalqabeen ka soo jeedaa, dharkeedana wuu jejeexan yahay. Miyo qisadeeda eedo adi maxaa ka og tahay?" Maryurina waxay leedahay: "Wax saas kama ogi, ayada wax iima sheegto." Laakiinse markaasna Koodu wuxuu ku leeyahay: "Wax walba waa inaad ka ogaataa, la sheekaysataa, anigana xogteeda oo dhan anigaa soo raadinayo, waana soo ogaanaa." Markaas kadib waxaa arkaynaa Tsuyoshi oo ah Koji aabihiisa. Wiilka Miyo loo diidaya aabihiisa, aabaheedu la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga maxaa kaa qaldan saaxiibkayga Miyo? Sababta qof la aqoon ugu darta maxay tahay? Aniga wiilka weyn aa dhalaa u rabay Miyo inaa ku darto." Miyo aabaheedana wuxuu leeyahay: "Maxaa rabtaa? Soo kaayo kuma siinin, wiilkaaga kuma darin. Marka gabadhaas adiga kama hadli kartid, arrinkaas maba soo geli kartid." Habeenka markii la joogo, Miyo iyo sidoo kale Kodo wada hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay Kodo: "Adiga subax oo dhan markaa kaa maqanahay maxaa samaysaa?" Ayadana waxay ku leedahay: "Howlahayga dhan markaa dhammaysto, Maryuri buuga ay siisaas ka akhristaa, markaas kadibna howlahayga la qabsadaa oo keliya intaas la sameeyaa." Asigana Kodo wuxuu ku leeyahay: "Waayahay, shaqadeeda markay ii dhammaato maalmahayga, maalinta fasaxayga waa israacaynaa, aniga adiga weliba magaalkaas ku raacaynaa." Miyona midaas markay maqashay waa la yaabtay, waayo weligeeda magaalka maba aadinba hal mar, xataa guriga maba ka bixin ilaa guriga markay imaanaysa mooye. Kooduna wuxuu ku leeyahay: "Halkan sida u maatay maalmo dhan banaanka uma bixin, sidaas la ajligeeda waxaa rabaa inaad soo aragto, jawi aad soo qaadato. Marka midaas raali waa ka taha, soo maahan? Waa isku diyaarinaysaa." Ciidan markaas waxay ku leedahay: "Haa, laakiinse mudane, banaanka ani dhibaato soo kugu noqonayay, culaysa kugu noqonaya." Koodun wuxuu ku leeyahay: "Maya, iguma noqonaysid, ee midaas diyaar usoo noqo oo keliya." Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay: "Guriga markaa imaanaysa dharkaa gashneed, dharkaas soo gasho, cashada cunno ku mahadcelina, waana kasii tagaa." Miyuna waxay isweydiinaysaa hal mar sababta ugu soo degto maxay tahay inuu i wado, midaasay ka welwalaysaaba. Iyadana Miyo welwel maba iska dhaafto. Oo xalqadeena halkaas inagu dhammaanaysa, saaxiibayaal. Xalqadeena maanta aad ay u qurux badneed, insha Allah like iyo sidoo kale subscribe meel sare gaarsiiya, saaxiibayaal. Sidoo kalena xalqada soo socota maxaa dhici doona? Miyo iyo sidoo kale Kodo haddii israacaan magaalka maxaa ka dhici doona? Miyona sidee u arki doontaa magaalka? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqadeena soo socota, insha Allah. Hadda xalqadeena ka hesha, saaxiibayaal, ha ilaawin like subscribe-ka. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.